Waa dhacdo kale oo murugo leh aanan u wanaagsanayn maqalka dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Habeenkii xalay ahaa, hooyo iyo laba carruur ay dhashay ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud una dhow Qaayib, halkaasi oo la sheegay in maleeshiya manaxayaal oo hubaysan ay rasaas ooda kaga qaadeen hooyadaasi oo da'aadda waayeelka ku jirtay iyo laba dhallaan ah, halka sidoo kale manaxayaashu ay rasaas hugiyeen tiro neefaf ari ah oo ay goobta bilqeen qiyaastii 30 neef oo ari ah. Tallabadan ayaa daba xiriirta dhacdadii lagu dilay dhowaan gudaha gobolka Galgaduud hooyo iyo saddex gabdhood, kuwaasi oo tuulo u dhow deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ay maleeshiya hubaysan ku dileen, loona soo xiray saddex rag ah oo kiiskooda xukunka weli uu ka furan yahay maxkamadda gobolka Galgaduud. Ilaha deegaanka ee dhanka gobolka Galgaduud Shabeelle waxay u sheegeen maleeshiyaadka xalay weerarka fuliye ee dila hooyada iyo labada dhalaan in ay markaa xigaan dhinaca afartii dumar ee ahaa qoyskii isdhalay, muuqan karaysana inay jawaab ka bixinayaan kiiska. Lama soo qaban maleeshiyaadka xalay nafta ku dhaafsiiyey gobolka Galgaduud hooyadaasi iyo labada carruur, inkastoo booliiska Galmudug aan qadka taleefonka kula xiriirnay ay sheegeen inuu socdo howlgalka baadigoobka, saacadaha soo aadanna bulshada la wadaagi doonaan natiijada howlgalka. Mid ka mid ah xubnaha dhaqanka gobolka Galgaduud oo la hadlay shabakadda warbaahinta ee Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixinaya dhacdada naxdinta leh ee hooyada iyo labada dhalaan lagu dilay gobolka Galgaduud habeenkii xalay ahaa.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku dhawa adeer, falka caawa dhacay oo ka dhacay deegaanka Warshubo, deegaan u dhow oo layidhaha Gudoole iyo Tifafley. Halkaas qoys ku soo aruuray salaadii cishe marka laga soo baxayaa lagu weeraray, waxaana weerartay maleeshiya kasoo jeeda deegaanka Xaydheere ayaa weerartay iyo Xagarey. Dhacdadaas oo daba joogta tii hore oo nimankii lagu eedeynayay lasoo qabtay. Halkaa waxaa ku dhimatay hooyo 60 jira, wiil yaroo 13 jirana waa ku dhaawacmay, halkay laba gabdhood oo inamaan hore usii wateen maleeshiyaadkii soo weeraray qoyskaas halkaa deganaa.
Marka hooyo waayeel waa la dilay, caruurna waa la dhaawacay, dadna waa la afduubtay miya?
Dadna waa la afduubtaa, waa fal hoosh leh. Waa runtii waxaan islahay Galmudug rikoorka xumaanta way dhaaftay. Haddii la yidhaahdo qofkii wax lagu sheegtay sharciga islaamka hala geeyo, aniga waxaan islahay maanta Galmudug waxay u baxday, runtii waxay u soo laabatay meesha Ilaahay yidhaah loo soo laabto, meesha Ilaahay yidhaah lagu kala baxo. Halkaa rajo wanaagsan iyo saansaan nabadeed ayaan dareemaya, maadaama dadka Galmudugu ay ogolaadeen in kitaabka lagu kala baxo, waxna lagu kala qaato. Intii qofka la dilay 5 milyan laga qaada lahay, in kitaabka lagu xakumo, haddii wax lagu waayana la fasaxo.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujinaya dhacdooyinka xiriirka ee xilligan gobolka Galgaduud lagu leynaya birmageydada ay ugu horeeyaan hooyooyinka waayeelada iyo carruurta aan waxba garan. Sheekh Mahad Gurey waa mid ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, si dhowna ula socda xilligan waxaa ka dhacaya gobolka Galgaduud. Isaga oo la hadlaya Shabeelle ayuu ka digay in ay masiibo ka dhalan karto dhibaatadaasi haddii ay sii socota ama kuwa geysanaya haddaan wax laga qaban. Wuxuu ugu baaqay maamulada iyo dowladda federaalka iyo cid walba oo wax ka qaban karta dhacdooyinkaasi in si wada jir ah looga jawaabo.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Idaacadda Shabeelle waad mahadsan tihiin. Dhibaatada marka aadka u badan ee waayahan dambe ummadda dhexdeeda kusoo laalaabatay, khaasatanna waxa weeyaan gobolka Galgaduud, ee waxa weeyaan waayeelada iyo sakiirada lala waxa weeyaan la dilayo, iyadoo markaa la odhanayo waa aana qabiil iyo wax la mid ah. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala nafsa jamiican. Qofkii waxa weeyaan naf gardarre ku dila, nafan waxba hadlayn qofkii dila, waxuu la mid noqonaya dadka dhan isagoo laayay. Marka ilmo yaryaroo waxba galabsanin iyo islaamo waayeela in la laayo, hadhowna la yidhaha qabiil dartii baa loo dilay, waa waxaa maanta nagu soo laalaabanaya, waan wax keenaya waddanku inuu sii qarribmo.
Marka qof muslim ah loo dilo si ku talagal ah, iyadoo ay dembi tahay, haddana masiibada ka dhalan karta maxay tahay haddii dhacdooyinka ay sii socdaan?
Musiibada ka dhalan karta, Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: Qofkii naf gardarre ku dila waxuu la mid noqonayaa dadka dhan isagoo laayay. Marka in laga aamusaa waxaa ka dhalan kara horta qofka isagu wax dilay marka hadduu bannaysanayo ee xalaashanayo ee odhanaya waa ku janno gelayaa, waa ku naar gelayaa, sida rasuulka Ilaahay tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin midaanu awlaad dagaalamaysa ilmahan ummadda waxa ilmahan iyo carruurtan la laynayana wax dagaalamaya maahan, bal xitaa iska daaye warba uma hayaan waxa socda. Marka waa lagu cadaab mudanayaa.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa la degay aafooyinka ka dhashay dagaalada qabiil, kuwaasi oo haatan maraya in dadka birmageydada ahi la beegsado oo haweenka iyo carruurta ugu horeeyaan. Galmudug oo aanu horay uga jirin horumar weyn oo la taaban karaa marka la eego adeegyada bulshada iyo sidoo kale dhinaca horumarada kale ee nolosha taabanaya, ayaa iminka waxaa taa u sii dheer dhibaatooyinkaasi midda dagaalada qabaa'ilka oo dhinacyada si gaargaar isku ugaarsanayaan. Tani waxaa lagu macneeyaa inay ka mid tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka baaxadda leh ee guud ahaan Soomaalida saameeyey, inkastoo xilliga kani falalka ugu naxdinta badan ay ka dhacayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhanka gobolka Galgaduud oo habeen iyo maalin laga soo warinayo dilka hooyooyinka iyo carruurta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.